Ururka caafimaadka.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah. Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeena caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabeesha 24-ka ilaa 27-ka Oktoobar 2021.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo gobolada maamul goboleedyada degmooyin ka mid ah, oo si gaar ah loo beegsanayo taariikhda 24-ka ilaa 27-ka Oktoobar 2021. Ugu horeyn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaal bixiyaashana ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, islamarkaana siin doonaan tallaalka ka hortaga dabeysha caruurta da-dooda ka bilaabato dhalashada ilaa 5-ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada sida jadwalkooda yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha in ay u naafoobaan ama u dhintaanba.
Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.